إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa waa darsigeennii 319 oo nooga bilaabanaya aayadda 106 ee min suurati almaa'ida. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, shahaadatu baynikum dhexdiinna marakiciisa, idaa waqtigiina la mara kaco, xadara uu u yimaado axadakum qof inin ka mida almowtu geerida, xiina alwasiyati dardaaranka waqtigiisa la mara kaco, ithnaani shahaadatu ithnayni waa laba markhaatigood, labadaasoo dawaa cadlin cadaalad u saaxiib ah, labadaasoo minkum idinka mu'miniinta idinka mid ah, aw aakharaani ama waa laba kale, labadaasoo min khayrikum idinka mu'miniinta kayrkiin oo gaalo ah. In antum idinka darabtum haddaad socotaan fil ardi dhulka korkiisa oo fa asaabadkum aynin asiibto musiibatu mowti mowdka musiibadiisa, taxbisuunahumaa labadaasoo taxbisuunahumaa aad soo joojinaydaan min bacdi salaati salaada ka gadaal, fa yuqsimaani oo dhaaranayaan billaahi allaah ku dhaaranayaan in irtabtum haddaad shakidaan, wayaquulaani waxay leeyihiin laa nashtari gadan mayno bihi bilqasami dhaartan alla ku dhaaranayno hamanan lacag ku gadan mayno, walow kaana haba ahaado almashhuudu calayhi kan lagu markhaati furaa daa qurbaa qaraaba midu saaxiiba hadduu raba ha ahaado, walaa naktumu qari mayno shahaadatallaah ilaahay maraggiisa qari mayno, ilaahay markhaatigiisa qari mayno, innaa annaga idan haddaan qarinno la min al aasimiina kuwa dembaabaan ka mid nahay. Fa in cuhira haddii lagu daalacdo calaa annahumaa labadaas markhaati istaxaqaa inay mutaan isman dembi, fa aakharaani laba kale, labadaas kaloo yaquumaani istaagayaan maqaamahumaa meeshooda, min aladiina qaraabadiiyay ka mid ahaadeen istaxaqa ay muteen calayhim qaraabada korkooda al awlayaani labada ugu dhowaanshaha badanu an yujariduuhumaa lishahaada inay markhaatiga ay u soo kali yeelaan. Fa yuqsimaani labadaas qaraabada ahaa ku dhaaranayaan billaahi allah, waxayna leeyihiin la shahaadatunaa annaga marakaceennaa axaqu xaqnimo badan min shahaadatinaa marakacoodiina ka xaqnimo badan, wama ctadaynaa mana aanaan xadgudbin, innaa annaga idan haddaan xadgudubno la min aldaalimiina kuwa gardaranaan ka mid nahay. Daalika ay daalika alxukmu almadkuur xukunkaas la soo sheego min raddilyamiini cala alwaratha, in dhaartii mar kale la soo celiyo aa adnaa u dhowaansha badan an ya'tuu inay la yimaadaan bishahaadati markhaatiga calaa wajhiha wejkeedii, ow yakhaafuu ama ay baqaan, ow yakhaafuu wa yakhaafuu inay baqaan an turadda in la soo celiyo aymaanun dhaaryaal bacda aymaanihim dhaaryaalkoodii ka gadaal. Wattaqullaaha allaah ka baqa, wasmacuu maqla amarka alle oo addeeca. Wallaahu allah laa yahdi ma hanuuniya alqowma qoom.
Qoomka alfaasiqiina daacada Ilaahay ka baxay. Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum waa aayaddii ugu dambayday ee yaa ayuha aladiina aamanuu ah ee ku jirta suuratulmaa'ida. 16 aayadood ayaa ku jirta yaa ayuha aladiina aamanuu suuratulmaa'ida. Maadaama qur-aanka suuradihii ugu dambeeyey ay ahayd, axkaam aad u badan ayaa Ilaahay ku caddeeyey suuradda. Marka way ku badan tahay yaa ayuha aladiina aamanuu, 16tii ugu dambeeyday wey aayaddaanu. Yaa ayuha rasuulu yaa iyadana ku jirta, yaa ahlalkitaab yaa ku jirta, oo dhowr mid walbaaba tahay. Mar kasta oo loo naadiyo yaa ayuha aladiina aamanuu laydhaha mu'miniinta loo naadiyana, waxaa ka dambeeya waxa weeyaan in wax lays amro oo axkaam lays amro ama wax layska reebo. Taasaa ka dambayda, taasaa ka dambayda dhammaan qur-aanka dhanba inta ku jirta yaa ayuha aladiina aamanuu. Aayaddan a'immada icraabka qur-aanka ka hadasha gobol ka mid ah waxay ku tilmaameen ashkalu maa fil qur'aani icraaban wa macnan wa xukman. Aayaddaanu waa qur-aanka aayadda ugu ishkaal badan oo ugu qarsoonaasho badan. Ishkaal macnaheedu waa qarsoonaasho. Ashkala waxa weeyaan macnaheeda dakhala fii ashkaalihi, shaygaanu wuxuu dhex galay ashyaadii lamidka ahayd oon laga garanayn. Ishkaalka macnaheedu marka waa garasho la'aan. Aayaadka macaanidoodu iyo icraabkooda iyo xukunkooduba uu qarsoonaashuhu ku jiro ilaa qof Ilaahay uu u furan mooye. Kuwaasaa waxa weeyaan ayay ka mid tahay, waana aayadda ugu qarsoonaashaha badan icraabka, macnaha iyo xukunka. Makiy oo qur-aanka icraab ku laho kitaab weliba mushkilu icraabil qur'aan la yidhahdaa hadalkaas yidhi. Laakiin Ibnu Cadiya wuxuu yidhi haadaa kalaamu man lam yaqac lahu thalaju fii tafsiirihaa. Waa qofaan sida barafkii uusan tafsiirkeeda ugu degin. Qof inta waxa weeyaan ka dhergay tafsiirkeeda sida barafkii aan qalbiga u gelin tafsiirkeedu, hadalkaasoo kale uu yidhaahduu yidhi, hadalkaasoo kale qofkaasaa yidhaahduu yidhi. Imaamulqurdubina wuxuu yidhi markuu soo raray hadalka Ibnu Cadiya, wa haadaa bayinun min kitaabi raximahullah. Waana ka muuqdaa hadalkaas, waa ku cadyahay ayuu yidhi kitaabkiisa, oo Ibnu Cadiya kitaabkiisa aadu uga muuqdaa macnaha inuu sida barafkii oo kale uu waxa weeyaan tafsiirka aayadda waxa weeyaan ugu dhedhamay oo ugu qaboobay. Almuxarar alwajiiska waa ay ka muuqataa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, a'immada waxay u sheegeen sababu nusuul. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu tacaala canhu wuxuu yidhi waxaa baxay nin reer Bani Sahmi ah, wuxuuna raacay Tamiimu Daari iyo Cadiy bni Baddaa. Way israaceenoo Shaamay isla aadeen. Ninkii reer Sahmi ee muslimka ahaa waa uu dhintay, wuxuuna ku dhintay dhul aan hal qof oo muslimuhu joogin uu ku dhintay. Ka labadoodii u dhiibay tarikadii wixii uu ka tegey, labadoodii u dhiibay. Labadoodii markay yimaadeen oo ay keeneen alaabtii, waxaa la waayey galaas fida ahaa oo weliba dahabna korkoo kaga sharaxnaa. Rasuulkaa dhaariyey uu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas salawaatullahi wasalaamu calayh, rasuulka ayaa dhaariyey. Markii la dhaariyey kadib ayay galaaskii Maka ka heleen dadkii dhaxalka lahaa ninkaas dhintay ee galaaska iyo alaabta u soo dhiibay, galaaskiisii oo la yaqaana Maka lagu arkay. Markii la weydiiyey dadkii haystayna waxay yidhahdeen waxaan ka gadannay Tamiimu Daari iyo Cadi bni Badaa. Markaasay istaageen laba nin oo qaraabadii ama dadkii dhaxaltooyada lahaa ee waxa weye ninka sahmigaa dhaxalkiisa lahaa ah. Allah ayay ku dhaarteen, la shahaadatunaa axaqu min shahaadatihimaa, saasay ku dhaarteen. Waxayna ku dhaarteen galaaskaas inuu iska leeyahay ninkii dhintay saaxiibkood ahaa. Fa fiihim nasalad, si dadkaasay ku soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum. Afarkaas Abu Daawuud ayaa wariyey, Imaamulbukhaarina saxiixiisuu ku wariyey isagoo mucallaq ah 2780. Asagoo ka dheeroo ka faahfaahsan Tirmidiyaa wariyey iyo Ibnu Jariir, laakiin sanad ahaan aan u sugnayn. Oo waxay wariyeen Ibnu Jariir iyo ninka la yidhaahdo Tamiimu Daari ayaa wuxuu yidhi, wuu islaamay, saxaabi jaliiluu noqday. Markuu islaamay wuxuu yidhi, aayaddan dadkoo dhan way ka beri noqdeen marka laga reebo aniga iyo Cadiy ibnu Baddaa, labadeennaas marka laga reebo. Labadooda laba kirishtaan ay ahaayeenoo nasraaniyiin ah. Shaam ayay aadi jireen oy marar badan ku laalaaba jireen ganacsi ahaan islaamka ka hor. Marka Shaamay ganacsi u aadeen, markaasaa waxa u yimid addoon reer Bani Sahmi oo la dhihi jiray Budayl ibnu Abi Maryam, oo badeeca iyo ganacsi wata, galaas fida ah na wata, badeecadiisana uguba weynba. Markaasuu xanuunsaday, markaasuu labadoodii u dardaarmay. Markhaati kale lama hayna, idinkaana ka markhaatiya weeye macnaheedu. Wuxuu amray tarikadiisa inay gaarsiiyaan ehladii uu ka dhintay ee dhexaltooyadiisa laheed. Tamiim wuxuu yidhi, markuu dhintay galaaskiiyaan qaadannay labadeenna, 1000 dirhamaan kala baxnay, aniga iyo Cadiy ibnu Baddaa aana qaybsannay, 500 iyo 500 aan u kala goosannay. Markaan ehelkiisii u nimid oon alaabtii u dhiibnay, ay galaaskii waayeen fidada ahaa. Markaasayna weydiiyeen oo yidhahdeen, aawa galaaskii? Markaasaan nidhi, wax kale oon intaan ahayn kama tegin ninkaasu, mana noo dhiibin annaga wax kale. Tamiim wuxuu yidhi, markaan islaamay nabigana sala allahu calayhi wasalam Madiine uu yimid, ayaan arrintaas dembigeeda ka baqay. Dadkiisiiyaan u tegey, waana u sheegay arrintu siday u dhacday iyo inaan galaaskaas annagu gadannay, 500na iiga soo aaday. Shantii boqolaan u dhiiboon idhi, aniga waa iga kanaa shantii boqol. Laadaada toobad keenayda waa layska dhiibaa xaqa, ee adoo xaqa islaameed kugu maqan yaho banu aadanka waa toobad keena, waxbaa ka dhiman. Markaan shantii boqol u dhiibay, waxaan u sheegay in Cadiy ibnu Badaana uu shantii boqoloo kale hayo. Waa ku boodeenoo waa u tageen, waxay yidhahdeen, 500aan kugu tuhmaynaa galaaskaasaad adigii isla qaadateen Tamiim. Waa uu ka dhaarsaday marka, way ka dhaarsadeen macnaha, wuu uga dhaartay inuusan ka hayn. Markaasay soo degtay aayaddan qur-aanka, yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum ilaa aakhiri alaaya. Markay soo degtay oo aayaddu ay faa'iidayday xugun ah, day caddaato inay dhaarta hore ku been sheegeen, in raddul yamiin la samaynayo, mar kale dhaarta qaraabadu ku celinayaan. Waxaa istaagay Camar ibnu Caas iyo nin kale, waana dhaarteen. Shantii boqolna waa looga qaaday Cadiy ibnu Badaa, markaasaa la siiyey. Sabab nusuulkaas faahfaahsan ma sugna, laakiin kan hore Cabdullahi ibnu Cabbaas ka sugan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, laakiin imaamu Qurdubi, Abu Cabdillaahi Alqurdubi wuxuu yidhi, walaa aclamu khilaafan ana haadihi alaayaat nasalat bisababi Tamiimi Daari wa Cadiy bni Badaa. Wax khilaafa culummada dhexdeeda ugama ogin. Marka afarka Cabdullaahi bni Cabbaasna waa sugan yahay, walahu xukmu marfuuc, xukmulmarfuucna waa leeyahay, wax khilaafana kama ogi ayuu yidhi Imaamu Alqurdubi sabab nusuulku inuu sidaas yahay. Marka aayaadkan sabab nusuulkoodu waa sidaas, sabab nusuulkaasaana macnaha caddaynayo. Haddii sabab nusuulka la fahmo, macnuhu markaas ma adka. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, shahaadatu baynikum dhexdiinna marakiciisa. Shahaadada markaan maxaa loola jeedaa? Qur-aanka shahaadada macaani dhowra ayuu ku yimaadaa. Mar bimacna aliqraar waa ku yimaadaa, shaygan qof inuu qiro oo ka mara kaco, macnahaas waa ku yimaadaa.
Marna bimacnaa xakama uu ku yimaadaa, marna bimacnaa xakama uu ku yimaadaa, marna bimacnaa aqsama ayuu ku yimaadaa. Marka maxaa loola jeedaa markaan? Markaan macnaha loola jeedaa waa macnahee, maadaama ay shahaadadu qur-aanka macaani dhowra ku timaado, bimacnaa aqara way ku timaad oo iqraar, shahid allah, bimacnaa iqraar waxaa ah waalmalaa'ikatu yashhaduun, taasaa ka mid a, malaa'igtu way qirayaan, waa ay qirayaan. Bimacnaa xakamana waxaa ka mid ah shahid allah annahu laa ilaaha ilaa hu, waxaa ilaahi weynaa subxaana wa tacaala xukmiyey inaan axad cibaado mudanu jirin allah mahane. Marka bimacnaa qadaa wa xakama weeye. Waxay kaloo ku timaadaa waxa weeyaan shahaadadii bimacnaa alxuduur way ku timaadaa laftirkeeda. Maxaa tan loola jeedaa? Mufasiriintu way isku khilaafeen. Waxaan kaloo sheegnay inay ku timaaddo shahaadadu bimacnaa xalifa, waa dhaarta, sida shahaadadii oo ku jirta aayaadka licaanka oo kaleeto. Marka aayaddan maxaa loola jeedaa? Sida sawaabkaa shahaadadii oo marakac aheedaa loola jeedaa. Sida macnaha loola jeedaa waa marakac weeyaan aayaddan, waana sida Ibnu Cadiya uu yidhi. Laakiin Ibnu Jariir Adabari imaamu mufasiriin isagu bimacnaa yemiin oo macnaha qasam ah saasuu ku fasiray asagu, oo wuxuu yidhi halkan waxaa loola jeedaa shahaadada dhaaraa loola jeedaa, sababtoo ah waxa weye markhaati caadi haddii la yidhaahdo markhaati lama dhaariyo, dadkaana in la dhaarinayaa muuqata. Marka aayadda macnaheeda shahaadada ku jirta bimacnaa yemiin weeyuu leeyahy. Laakiin sida daahirka iyo siyaaqa aayadda waafaqsan, Xaafid Ibnu Kasiirkuna uu ayiday, waxa weeyaan waa in shahaadadan marakac loola jeedo. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, shahaadatu baynikum dhexdiinna marakiciisa, idaa waqtigiina la marakaco xadara uu u yimaado axadakum. Xadara waxaa loola jeedaa bimacnaa qaaraba, maxaa qofka haddii mowdkiiba ku dhaco kadib dardaarmi ma karo, laakiin marka mowdku ku soo dhowaado calaamadihiisii uu dareemo wey, sidaas weeyaan. Idaa waqtigiina la marakaco xadara uu u yimaado u soo dhowaado axadakum mid idin ka mida almowtu geerida. Xiinada idaada hore ka beddel, idaa xadara xiina waqtigii la mara kaco, xiinal wasiyati dardaaranka waqtigiisa la mara kaco dheh. Marka uu qofku dardaarmayo oo mowdku ku soo dhowaado marakaca la marakacaa ihnaani shahaadatu ithnayni laba markhaatigood weeye. Waa in mudaaf la soo qadaro si ay isku mudaabaqeeyaan mubtadaha iyo khabarka. Shahaadatu ayaa mubtadaa, shahaadatu kale waa in la soo qadaro si ay isku mudaabaqeeyaan. Labadaas markhaatiyooda waa cadlin cadaalad u saaxiib ah, labadaasoo minkum idinka idinka mid ah. Laba markhaati oo idinka mid ah. Minkum maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa laba mu'miniinta ka mid ah, sidaas weeyaan. Qaaraa yidhaahdeen minkumta waxaa loola jeedaa min xayil muusi, qofka dardaarmaya qaraabadiisa laba ka mid ah. Laakiin qowlkaas daahirka aayadda maaha, aayadda daahirkeeda waxaa waafaqsan iyo siyaaqa minkumta in mu'miniinta loola jeedo. Aw aakharaani ama laba kale, labadaas kaleoo min hayrikum idinka kayrkiin ka ahaaday. Idinka kayrkiinna waxaa loola jeedaa qowlka oo raajixa ah waxa weeyaan laba aan mu'miniin ahayn oo gaalo ah ayaa loola jeedaa. Waana sida jumhuurta mufasiriinta ay mareen, sidaas inay tahay in loola jeedo waxa weeyaan laba oo aan mu'miniinta ka mid ahayn in loola jeedo. Midda horena loola jeedo mu'miniinta, Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo qayrkiisba, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Saciid ibnu Musayib, Xasan Albasri, Mujaahid iyo qayrkood. Waa sida jumhuurta salafka iyo khalafka mufasiriintu ay mareen in minkumna loola jeedo mu'miniinta, Aw aakharaani min kayrikumna loola jeedo laba aan mu'miniin ahayn. Marka waxaa dardaaranka markhaati ka noqonaya laba mu'miniinta ka mid oo caadiliin ah, amase labo aan mu'miniin ahayn oo gaalo ah ayaa ka noqonayaan. Waa goorma markay ka noqonayaan? In antum idinka darabtum haddaad socotaan fil ardi dhulka dhexdiisa aad ku socotaan oo fa asaabadkum aynin asiibto musiibatu mowti, mowdka musiibadiisii. Marka saddex shardiyay leedahay labada gaal marka markhaatiga laga dhigaa. Shardiga koowaad waa in laba mu'miniina la waayo, ee ayadoo mu'miniin la heli karo laba gaal markhaati laga dhigi maa. Shardiga labaadna waa in musaafiriin la yahay, ee ayadoo waxa weeyaan xaadiriin la yahay oo muqiimiin la yahay ma laga dhigaayo markhaati mana galaan. Shardiga saddexaadna wasiyo waa inay arrintu tahay dardaaran qof dhimanayo dardaarmaya. Wixii aan ahayn qof dhimanoo dardaarmaya aan ahayn markhaati loogama dhigi karo. Waa arrin marka daruuriyaho khaasa weeyaan arrintaan, arrin daruuriyaho gaar ah, xaalad gaar ah, xugun gaar ah, marxalad gaar ah ayay ka hadlay aayaddan. Saddexdaa shardi marka la helo, saddexdaa shardina waa sheegay xaafidku, saddexda shardiba waa sheegay xaafidku inay daruuri tahay oo marka markhaati laga dhigayo loo baahan yahay saddexdaa shardi. Oo wuxuu yidhi in antum darabtum fi lardi fa asaabatkum musiibatu lmowt wa haadaani shardaani lijawaazi istishhaadi dimiyiina cinda faqdi lmu'miniin. Saddexdii shardiba saas u sheegay. Labadan shardi waxa weeyaan oo ah inaad musaafiriin tihiin iyo in waxa weeyaan mowt uu qofka u yimaado ayna tahay mar mu'miniin la waayey, mu'miniin markii la waayo. Marka waa saddex shardi marka laga dhigayo markhaati. Labadaas gaaloo taxbisuunahumaa aad soo joojinaydaan min bacdi salaati, salaada ka gadaal. Salaadaas waxaa loola jeedaa jumhuurtu waxay mareen min bacdi salaati alcasr. A'immada gadaalna waxay yidhaahdeen salaad ay weyneeyaan labadan gaal oo hadday yahuud yihiin hadday kirishtaan yihiin, salaadaha ayagu ay salaadnimada u aqoonsan yihiin oo weyneeyaan mid ka mida ka gadaal wey. Min bacdi salaati, salaada ka gadaal aad soo xabisaydaan oo fa yuqsimaani billaahi allaah ay ku dhaaranayaan in irtabtum haddaad shakidaan. Marka ay dhaaranayaan waa marka aad shakidaan, haddaan la shakin dhaaran mayaan, lana dhaarima, lana dhaarima haddaan aan la shakin. Marka la dhaarinaa waa markii laga shakiyo lais yidhahdo waxbay kala khiyaaneen, markaasaa la dhaarinaa la keenaa alaleeya ku dhaarta Ilaahay inaadnaan wax ka bedelin markhaatigii, inaadnaan waxa weeyaan alaabtii kala khiyaanin, inay alaabtaanu intaas aheed Ilaahay ku dhaarta aa la leeyahay. Laakiin haddaan la shakin la dhaarinma. Aayadda mufasiriinta gobol ay yidhaahdeen waa mansuukha, laakiin sida agarka mufasiriintu ay mareen, sida Ibnu Jariir Dabari uu yidhi, Xaafid Ibnu Kasiirna halkan uga soo naqliyey, waa muxkam. Qofkii yidhaahda aayaddaana mansuuqana fa calayhi albayaan, markhaatiyaa laga rabaa cad, xujo cad. Ilaa asalka adilada waa ixkaam, asalku waa in aayaddu muxkam tahay. Waa la nasaqay qofka yidhaahdaa asalkii wuu ka baxayo, daliila laga rabaa. A'immada yidhaahdeen aayadda waa la nasaqay waxyaalaha ku xambaaray waxaa ka mid ah waxay leeyihiin sharci islaamka laguma yaqaan gaal markhaatiya, sababtoo ah waxaa muslimiintu ku ijmaaceen faasiqa muslimka inuusan markhaati gelin, gaalkuna waa faasiq, gaalkuna waa faasiq. Tan labaad waxay yidhaahdeen axkaamta shareecada laguma yaqaan markhaati la dhaariyo, qof markhaatiya lana dhaariyo. Laakiin xaafidku waxyaalahaasoo dhan waa ka jawaabay. Wuxuu yidhi xukunkan aayaddan ay keensatay waa xukun gaar ah, laasim ma ahan marka axkaamtii kale inuu dariiqadeedii maro, waana markhaati khaas ah, waana makaan khaas ah, waxyaala badanoo meelaha kale loo oggolayna loo dhaafo loo saamaxay, sababta waa xaalad daruuri ah. Ilaa waxaa la yidhaha waa musaafir, ma joogtid beledkaagii, mawdaana yimid oo ma dhihi kartid hadhowaan markhaati samayn doona, muslimna weyne, waa xaalad khaasa. Marka daruuri maaha marka inay axkaamtii kale waafaqdaan. Waxaa la isweydiiyey Labadan qof ma markhaatiyaala mase waa wasiy? Ayagu waxay yihiin labadan aayaddu sheegayda. Wasiy waxaa la idhahdaa qofka dhimana qofka uu mas-uuliyaddii tarikadiisa u dhiibo uga dardaarmo. Markhaatina waa qofka la yidhaahdo markhaati ka haw arrintaas. Marka labadoodan la leeyahay waa la dhaarinaa, ma laba wasiya oo waa dadka alaabta loo dhiibay, mase waxa weeyaan waa laba markhaati? Waxay tahay haddii meesha ay joogaan afar qof ama saddex qof ay joogaan, qof badeecadaa loo dhiibaaho waa wasiy, alaabtaa loo dhiibaa, labana markhaatiya laga dhigaa. Laakiin haddii labadan maana wax kale la waayo, labadoodaa wasina ah oo loo dhiibay alaabta loo dardaarmo, markhaatina ayaga ah, ayagoo markhaatiya marka hadhow la dhaarina. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, fa yuqsimaani billaahi, allah ayay ku dhaaranayaan, in irtabtum haddaad shakidaan, haddaadnaan shakin maya, laa nashtarii, wayaquulaani waxay leeyihiin laa nashtari gadan mayno, bihi bilqasami dhaarta, hamana lacag ku gadan mayno, walow kaana almashhuudu calayhi kan lagu markhaati kaca haba ahaado daa qurbaa qaraaba midu saaxiib. Waxay ku dhaaraan markay dhaaranayaan ku darayaan, annaga markhaatigeen iyo dhaarta aan rabbigeen ku dhaaranayno ku gadan mayno lacag, macnaha dheef iyo dhaqaale adduun. Hadduu raba ha ahaado midkaan ku markhaati furaynaa waxa weeyaan mid qaraabo ah oo culaysku korayo, laakiin marnaba ka leexleexmayno runta. Waxay leeyihiin walaa naktumu qarin mayno shahaadat allah, ilaahay markhaatigiisa, innaa annaga idan markhaatiga haddaan qarinno la min alaasimiina, kuwa dembaabaan ka midna. Aayadda markay sariix waxay caddaynaydaa waxa weeyaan qofka markhaati uu og yahay qariya waa aathim. Waman yaktumhaa fa innahu aathimun qalbuh, qalbigiisaana dembaabay qofka markhaatiga qariya. Marka sidaasay leeyihin. Fa in cuhira haddii la ogaado lagu daalacdo calaa annahumaa labadoodii istaxaqaa inay muteen isman dembi, inay dembi muteen, xaa loola jeedaa inay been sheegeen haddii la ogaado. Waa dhaarteen, waxay hayeena laga qaaday, waa la kala tegey, waxaa caddaatay inay been sheegeen. Qaababkay ku caddaa karta waxaaba ka mid ah badeecadii ninkii uu lahaa ama alaabtiisii qaar ka mid ah suuqa lagu arkay, sidii dhacdayba sabab nusuulkii aayadda. Markii la weydiiyey dadka haysteen waxay yidhahdeen hebel iyo hebelaa naga gata. Marka waa caddaatay inay been ku dhaarteen, radul yamiina la samayna, dhaaraa la soo celina. Fa in cuhira haddii la daalacdo lagu ogaado calaa annahumaa labadoodu istaxaqaa inay muteen isman dembi, fa aakharaani laba kale, labadaas kaloo yaquumaani istaagayaan maqaamahoo meeshoodii, meesha ay ku dhaarteen marka hore laba kale la soo istaagayaan. Fa aakharaani laba kale, labadaas kaloo yaquumaani istaagayaan maqaamuhumaa booskooda, min aladiina qaraabadiiay ka mid ahaadeen istaxaqa ay ku muteen calayhim qaraabada korkooda al awlayaani labada ugu dhowaanshaha badan an yujariduuhumaa lishahaada inay markhaati u soo dhartiraan. Laba kale ayaa booskii istaagayaan, labadaas kaloo qaraabada ka mid ah, weliba labada ugu xaqnimo badan oo ugu dhow meydka oo dadka dhexaltooyada leh ah, labada ugu dhow, labadaasaa waxa weyn lasoo taajina oo dhaaranaya. Fa aakharaani laba kale, labada kaloo yaquumaani istaagayaan maqaamuhumaa meeshoodii oo dhaartii ku laabanayaan, min aladiina qaraabadiyay ka mid ahaadeen labadaas kale, min aladiina qaraabadiyay ka mid ahaadeen istaxaqa ay ku muteen calayhim qaraabada korkooda alawlayaani waa qira, alawalaanina waa qiro kale. Alawlayaani way qirada hadda noogu taallaa xabsaha. Alawlayaani labada ugu dhowaanshaha badan ay muteen oo xaq u yeesheen an yujariduuhumaa in qaraabadu u dhartiraan lishahaadati markhaatiga, labadaasaa dhaaranayaan. Fa yuqsimaani billaahi allahay ku dhaaranayaan, waxayna leeyihiin wayaquulaani waxay leeyihiin la shahaadatunaa markhaatigeenna Aa axaqu ka xaqnimo badan min shahaadatima markhaatigooda. Wamactadaynaa mana aanaan xadgudbin annaga. Innaa annaga idan haddaan xadgudubno la min adaalimiina kuwa gar daran ee wax dulmiyayaanba ka mid nahayba. Marka xukunka horoo la riday hadduu qaladkiisu caddaado racfaan waa laga qaadan karaa. Laakiin xukunka hore goormee la buriyaa? Sharci islaamka marka la leeyahay xukunka hore waa la buri karaa, xukunaa la xukmiyey hadha waa la buri karaa. Shardi waxaa ah aayad qur'aan inuu khilaafay xukunka hore, ama uu khilaafay xadiis saxiixa, ama ijmaac uu khilaafay, ama ijmaac ama qiyaas jeli ah uu khilaafay. Laakiin hadduu ijtihaad yahay, qaadigii horeo xukmiyey wuxuu ku xukmiyey ijtihaad. Aqwaashii culammada gobol ka mid ahaa sidaas qabaan, saasuu inta ku ijtihaaduu xukmiyey. Ijtihaad kale laguma buri karo hadhu ma bannaan. Qaadi ka dambeeya ma bannaan inuu buriyo oo uu ijtihaad kale lagu buriyo uu ku buriyo. Daalika marka dhaartan damboo labada qaraabadaa dhaaranayaan faa'iidadeeda Ilaahay sheega. Ilaah wuxuu yidhi subxaana daalika ay daalika alxukmu almadkuur min raddi alyamiin cala alwarafa. Daalika ay daalika alxukmu almadkuur min raddi alyamiin cala alwarafa. Dhaarta in la soo celiyo qaraabada lagu celiyaa adnaa asagaa u dhowaansha badan an ya'tuu inay la yimaadaan bishahaadati markhaati calaa wajhihaa siday ahayd ay ula yimaadaan. Ow yakhaafuu, owdan waa bimacnaa wow. Ow yakhaafuu wayakhaafuu oo ay ka baqaan an turadda in la soo celiyo aymaanun dhaaryaal bacda aymaanin dhaaryaalkooda ka gadaal. Waxaa dhaartan dambe loo jideeyey qofka qoladan here marka horey dhaaranayaan waa loo sheega. Waxaa la leeyahay haddii qaladkiinnu caddaado xukunku halkaas ku joogsamaa, dhaarta waa la soo celinaa, xukunkana waa la burinaa, ogaada. Hadday marka taas ogaadaan waxay ku xambaaraysaa inay ka taxarusaan oo ka dhowrsadaan markhaati beena iyo dhaar beena. Sababto hadday ogaadaan in dhaar kale la soo celinaa, waxay isleeyihiin intaad fadeexoobi lahaydeen sidiina waxa weeyaan u run sheega marka hore. Sidaasaa Ilaahay u jideeyey dhaarta labaad. Wattaqullaaha, Allah ka baqa oo waxa weeye wuxuu idin amray sameeye, wuxuu idinka reebay ka hara. Wasmacuu, Ilaahay maqlo adeeca. Wallaahu Allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoom, qoomka alfaasiqiina daacada Ilaahay ka baxay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi yowma yajmacu allaah, wadkur sheeg nabiga subana, yowma maalin yajmacu allaahu, allaah uu soo jamcinaahu isku keenaa alrusula rususha, oo fa yaquulu uu leeyahay maa muxuu yahay daakii ujibtum laydinku ajiibay. Qaaluu waxay leeyihiin laa cilma wax oqoon ah lanaa annaga nooma sugnaanin, innaka adiga ilaahow anta adiga callaamulghuyuub, gaybyaalka midkii u ogaal badanaa tahay. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa aayaddan waxa uu rususha kula hadli doono maalinka qiyaamaha, isagoo weydiinaya bal ummadahoodii uu u diray waxay ka ajiibeen iyo waxay ku diideen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana yowma yajmacu allah, wadkur sheeg nabiga suubana, yowma maalin yajmacu llaahu ilaahay uu soo kulmina alrusula rususha, fa yaquulu oo uu leeyahay markaas maa muxuu yahay daakii ujibta laydinku ajiibay, ummadihii aan idin diray maxay idinka aqbaleen oo idinka qaateen, maxayse idinku diideen? Qaaluu waxay leeyihiin, lafdigu waa maadi, macnuhu waa mustaqbal. Waxaa maadiga looga cabbiray litaxaquqi wuquucihi, dhicitaanka qiyaamuhu dhacayaa shay xaqiiqa ah oon shaki ku jirin, markaasaa ka'annahu waqac, sidii asagoo dhacay ah loo cabbiro. Ilaah wuxuu yidhi subxaana qaaluu waxay leeyihiin malaa'igta laa cilma, wax cilmi ah lanaa nooma sugnaanin, innaka adiga anta adiga ilaahow callaamulghuyuubi, Haybyaalka mid u ogaal badanaad tahay. Guyuub waa jamcu haybin, hayb, guyuub, beyt, buyuud, shaykh, shuyuukh, jayb, juyuub, waa sidaas. Aayaddan marka ishkaal ayaa macnaheeda ku jira, xoogaa qarsoonaasho ah. Ishkaalkaasna a'immada tafsiirku waa sheegeen waana ka jawaabeen. Wuxuu yahay ishkaalka aayaddan waxaad mooddaa rusushu inaysan ku markhaati kacayn ummadahooda maalinka qiyaamaha, oo markii la weydiiyo ay leeyihiin Ilaahay wadaa naga og. Saasaad mooddaa daahir. Aayaad kalena waxay nasgareeyeenoo sariix u sheegeen inay rusushu ummadahooda ku markhaati kici doonaan. Fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Ilaah wuxuu uhi subxaana, xaalku see noqon markaan ummad kastaba ka keenno mid ku markhaati fura, waa rasuulkii loo diray, adigana aan ku keenno adoo markhaati ku ah kuwaan kaa soo hor jeeda maanta. Waxaa la mid ah Ilaahay qowlkiisa, wa yowma nabcatu fii kulli ummatin shahiida calayhim min anfusihim wa ji'naa bika shahiidan calaa haaulaa. Marka aayaadkaasu sariixay u caddaynayaan inay rusushu ku marag furi doonaan ummadahooda. Aayaddanna waxaad mooddaa daahirka inaysan ku marag furayna ka cudur daaranayaan. Saddex jawaab ayaa looga jawaabay, saddexdaba a'immadii salafkaa laga soo naqliyey. Ibnu Jariir Dabarina waxa weeyaan saddexda jawaabba waa ka soo naqliyey salafka, saxaabada, taabiciyaalka, atbaacu taabiciin. Xaafid Ibnu Kasiirna saddexdiiba waa soo raray sidii Ibnu Jariir uu sheegay. Saddexda jawaabna khulaasadoodu waxay tahay, Maxamed Amiin Shinqiidina Dafcu Ihaami Alitraab can aayi lkitaab saddexduu ku sheegay. Saddexdana jawaaboodna waxay tahay, jawaab waa in la yidhaahdaa innamaa qaaluu daalika min howli daalika alyowm, shiddada maalinkaas jirta ay hadalkaas u yidhaahdeen, laakiin marka dambe waa marag furayaan. Marka hore shiddada jirta iyo culayska jira ay waxa weeye su'aashan weydiinayeen Ilaahu adaa naga og, kadibna waa markhaati furaya. Su'aashaas aaday u wanaagsantahay. Su'aasha labaad ayaduna waa wanaagsan tahay, waxayna tahay xaafidkuna inuu taas dooranayaad mooddaa, waxayna tahay inay leeyihiin laa cilma lanaa, ey laa cilma lanaa ilaa cilmun anta aclamu bihi minna, wax aan ka ognahay ma jirto ilaa in adigu aad nooga ogaal badan tahay maahane. Intaan annagu ka ognahay wixiina beeniyey iyo wixiina aqbalay adaa nooga ogaal badan, adiga aan nooga ogaal badan, cilmigaagaa wax walba koobay. Waa min baabi ta'adub maca rabbi. Jawaabtaasuna aaday u wanaagsantahay iyaduna. Jawaabta saddexaad waxa weeyaan macnaheedu daahir kuma ahan aayadda, waana in la yidhaahdo su'aasha horoo la weydiiyaaba waxay ka dhigan tahay maadaa ujibtu marka la leeyahay maadaa camiluu bacdakum, idinka markaad dhimateen ama laydinka dhex waday kadib maxay sameeyeen, wamaa axdatuu bacdakum, maxay soo dirisiyeen gadaalkiin. Markaase intaas annaga waxba kama ogin, waaba ka maqnay. Laakiin macnahaasu daahir maaha, macnahaas laakiin sidiisa kale ahaan macnahaan waa sax oo rususha wixii ka dambeeyey ayaga markay dhinteen qaarka dhintay, Nabi Ciisoo la kor yeelayna markii la kor yeelay kadib wixii ummadahoodu sameeyeen rusushu warkama hayaan. Oo nabigeena suban sala allahu calay wasalam waxaa ka sugan xadiis Bukhaari iyo qayrkiisba ay wariyeen, maalinka qiyaamaha dadaa la marsiinaa dhanka bidixda isagoo xawdka ag taagan oo ummaddiisu xawdka ku soo aroorayaan oo ka cabayaan, dad calaamadihii muslimiinta leh aa dhanka bidixda lala dhigin. Markaasuu leeyahay nabigu ummatii ummatii, riwaayadaha gabal waxay leeyihin asxaabi asxaabi. Markaasaa la leeyahay innaka laa tadrii maa axdatuu bacdaka, Nabi Maxamedoo war kama haydid gadaalkaa waxay sameeyeen. Fiiri, waa Nabi Maxamed xasaas la leeyahy sala allahu alay wasalam, war kama haydid.
Qaar ka mida waa dadkii markuu joogay rumeeyo saxaabadiisa ahaa ee markii nabiga Ilaah oobsaday ridoobay wey. Qaar waa kuwaas iyo wixii ka dambeeyo sidaasoo kale inxiraafay. Nabigu waxaan leeyahay inuu suxqan suxqan liman hayara bacdi, fogaansho cadaabka ha ku fogaado qofkii aniga gadaalkay diinka Ilahay wax ka bedelay, naarta Allah ha ku fogey. Xadiidka sariix wuxuu ku yahay nabiga markii Ilaahay oobsaday kadib wixii dhacay ee saxaabadiisii ay sameeyeen ama dadka ka dambeeya sameeyeen ama annagu maanta aan samaynayna war kama hayo nabigu sala allahu alay wasalam. Waxyaalahaas dhacaya, dadka gaaloobay, dadka bidcoobay, dadka toosnaaday, asaga gadaalkiis waxaa dhacay innaka laa tadri aa lagu leeyay, waa qiyaamihii, ma ogid aa lagu leeyay maa axdatuu bacdaka, gadaalkaa wixii la sameeyey. Taasuna waxay ku tusaydaan haddaan Nebi Maxamed ogayn sala allahu calay wasalam halkaan annagoo taagtaagan hadda waxaan samaynayno inaan qof kale ogeyn oo awliyadu aysan qeybka ogeyn, taasay sariix ku tahay, soo maaha? Ila awliyada Ilaahay weliga ugu sarreeyaa waay waa Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Weli lamiduhu ma jiro, isagaa u fadli badan awliyada Ilaahay, soo uma jeedin? Waa ambiyada Ilahay isagaa u fadli badan, rususha Ilaahay asagaa u fadli badan, ululcasmiga isagaa u fadli badan, dhammaan Ilaahay weynaa basharka uu abuuray jin iyo insi, xataa basharka kaliya maahane isagaa u fadli badan, bal makhluuqa dhan isagaa u fadli badan culimmada gobol ama yidhaahdeen. Soo uma jeedin? Mar haddii Nebi Maxamed la leeyahay innaka laa tadri ma axdatu bacdaka, waa sariix waana caddahay inaan qof kale ogeyn meesha waxaan ku hayno ilaa qofna dhex jooga maahan, qof dhintay inuusan war naga hayn. Soo uma jeedin? Rabbulcaalamiin weeye midkana daalacanaya og. Marka saddexdaas jawaabood ayaa lagu jawaabay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: id qaala allaahu yaa Ciisa bna Maryama, wadkur sheeg nabiga subanaa, id waqti qaala allaahu Ilaah uu yidhi yaa Ciisaa Ciiso, Ciisahaasoo ibna Maryama ina Maryama ahaayo, udkur xasuuso nicmatii nimcadayda calayka korkaaga aan ugu nimceeyey, wa calaa waalidatika hooyada aan ugu nimceeyey, id waqti ayaan inin nimceeyey ayatuka aan ku xoojiyey biruuxi alqudus malakul Jibriil aan kugu xoojiyey, tukallimu naasa dadka xaalaad la hadlaydo aan ku xoojiyey, filmahdi dherarta xaalaad ku sugan tahayna aad la hadlaydo, wa kahlan garmadow xaalaad tahay aad la hadlaydo, waid waqti aan kuu nimceeyey callamtuka aan ku baray alkitaaba qoraalka, waalxikmata fahmada, watawraata kitaabkii towraad ahaa, walinjiila kitaabkii injiil ahaa, waid waqtigaan kuu nimceeyey takhluqu aad abuuraysay min addiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati dayri shimbir muuqaalkeed oo kale, biidni aniga idankayga aad ku abuurayday, oo fatanfuqu aad ku afuufayday fiihaa suuraddii dhexdeeda, oo aad afuufayday, oo fatanfuqu aad afuufayday fiihaa suuradda dhexdeeda, oo fatakuunu suuraddii ay noqonaysay dayran shimbir biidni aniga idankayga ay ku noqonayday, wa tubri'u markaad bogsiinaydo raysinayday alakmaha kan indhala'aanta dhashay, wal abrasa kan baraska qabay jidhku caddaaday, biidni aniga idankayga aad ku bogsiinaydo ku raysinayday, waid waqtigan kuu namceeyey tukhriju aad soo bixinayday almowta kuwa dhintay, biidni aniga idankayga aad ku soo bixinayday, waid waqtigan kuu namceeyey kafaftu aan kaa celiyey bani Israa'iila reer banu Israa'iil canka xaggaaga aan ka celiyey, id waqtigan kaa celiyey ji'tahum aad u timid bilbayinaati mucjisooyin cadcadna aad ula timid. Fa qaala aladiina oo kuwii yidhaahdeen kafaruu gaaloobay minhum reer banu Israa'iil xaalay ka mid yihiin, in haadaa maa haadaa ficilka uu samaynaa Ciise ma ahan ilaa sixrun falfal maahane, sixirkoo mubiinun bayinun cad. Waid waqtigan kuu namceeyey owxaytu aan u waxyooday ilalxawaariyiin asxaabtaadii Nabi Ciisow an aaminuu rumeeya bii aniga i rumeeya wa birasuuli rasuulkayga rumeeya. Qaaluu waxay yidhaahdeen xawaariyiintii aamanaa waan rumaynay, washad allow markhaati ka noqo biannanaa annaga muslimuuna kuwa Ilaahay u hoggaansan inaan nahay. Id qaala allah, wadkur sheeg nabiga subanow id waqti qaala allaahu Ilaahay uu yidhi. Waa goorma labay mid aqbali kartaa qiyaamaha inay tahay Oo iddu bimacnaa idaa tahay, qaaladuna bimacnaa yaquulu ay tahay, maadigana looga cabbiray litaxaquqi wuquucihi. Waxaa kaloo dhici karta imtinaankaanu inuu yahay Nabi Ciise markii Ilaahay samada uu kor yeelay kadib inay tahay, oo arrintaanu arrin hadda ka hor dhacday ay tahay. Labadaba xaafidku wuu sheegay. Id qaala allaah, wadkur sheeg nabiga subanow, id waqti qaala allaahu ilaah uu yidhi yaa Ciisa Ciiso, isagoo Nabi Ciise u abaal sheegana ilaah, yaa Ciisaa Ciiso, Ciisahaasoo ibna Maryama ina Maryama ahow, udkur xasuuso nicmatii nimcadayda calayka korkaaga aan ugu nimceeyey. Xoogaa waxaa daahira markii Nabi Ciise la rafciyey kadib inay tahay, sababtoo ah xasuuso waxaa loo leeyahay ka shukri, waxa weeyaan takliifkuna waa adduunka. Wa calaa waalidatika, hooyadaana aanu nimceeyey, id waqtigaan iniin nimceeyey ayatuka aan ku xoojiyey biruuxi alqudus, malakuljibriil aan kugu xoojiyey. Ruuxulqudus laba macnay ku fasiraan mufasiriinta: malakuljibriil in loola jeedo, in loola jeedo alruuxu dayiba, ruuxda Nabi Ciise Ilaahay geliyey oo ruux dayiba ah, labadaas in mid loola jeedo. Ruuxulqudus in malakuljibriil loola jeedaana raajixa, taas ayaa raajixa. Ruuxulqudus markaan kugu xoojiyey waxa weeye wuu la socday, markuu u baahdo arrin inuu sameeyo dariiqa sawaabka ahoo tusa u leey sidaas samee, sidaasna ha yeeli, wuxuu u baahdo xooguu ku ayida, marka Ilaahay baa ku ayidoo ku xoojiyey. Tukallimu naasa, dadka xaalaad la hadlaydo ayaan kugu xoojiyey, filmahdi dharabta dhexdeeda xaalaad ku sugan tahay. Markuu dhashay maradii lagu qabtay isagoo ku dhex jira uu hadlo. Markii uu dhashay eebba ma lahayn, waa soo qaatay hooyadiis, dadkii ay la dhex timi way la hadleen. Marka yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki mura'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiya, maxaa kuu dhacali? Yaa aabbahaana qof xun ma ahayn, hooyadaana zina laguma oqoon, waa maxay carruurkan aad wadato aabbala'aanta? Fa ashaarat ilayhi, waxay u ishaartay marka Nabi Ciise wiilkaan la hadlayo, bal asaga afka anugu hadli maayee, aniga nadaraan ku galay inaanan qof la hadlin maante. Ha, wiilkan saqiirkaa maxaan kala hadlayna? Markaa isaga yaaba hadlayba. Innii Cabdullah aataani alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xay. Isagaa daldalma. Marka adoo dherarta ku jire aad hadlaydin, anaa abaalkaas kuu galo Ilahay leey. Tukallimu naasa, dadka xaalaad la hadlaysay, filmahdi dherabta dhexdeeda xaalaad ku sugan tahay, wa kahlan germadow xaalaad tahay markuu weynaaday. Waid waqti ayaan ku ayiday, waid waqtiyaan kuu namceeyey, id ayatuka ku cadaf, waid waqtiyaan kuu namceeyey Nabi Ciisow, callamtuka aan ku baray alkitaaba qoraalka iyo walxikmata fahmada. Kitaabka maanta qoraalka loola jeeda inuu wax qori jiray Nabi Ciise, xikmadana fahmadaa loola jeedaa, kitaabka Ilaahay siiyey uu fahmayo oo xukunkii uu garanayo. Wa tawraata, tawraad aan ku baray. Nabi Ciise tawraad waa yiqiin, tawraad lama wada nasaqin. Markii Nabi Ciise Ilaahay uu soo diray lama wada nasaqin towraad, masaa'il yaraa laga nasaqay, masaa'il yar ayaa laga nasaqay, intii kale waa la baaqi yeelay, dadku ku kala xukmi jiray. Maxaa yeele Injiil iyadu wacdiyay u badneed iyo tarqiib iyo tarhiib, xoogaa bacdu axkaamna way ku jirtay oo laga nasaqay. Waliuxilla lakum bacda aladii xurima calaykum. Marka gobol oo laga xarimay awel oo towraad ku sugnaayo reer Banu Israiil laga xarimay ayuu u xalaaleeyey Ilaahay oo Injiil ugu xalaaleeyey. Walinjiila injiil markaan ku baray, waid waqti ayaan ku namceeyey takhluqu aad abuuraysay min addiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati dayri, mila hay'ati dayr, shimbir muuqaalkeed oo kale, biidni aniga idankaygaad ku abuurayday. Dhoobadu inta gacanta la aado uu isku dhadhajinaa, muuqaal shimbireedu ka samayna. Markuu sameey Ilaah wuxuu yidhi fatanfuqu waad afuufayday fiiha filhay-a, suuraddiyaad afuufayday, fatakuunu waxay noqonaysay dayran shimbir biidni aniga idankayga. Ta afuufo ay iska haadeen, shimbir caadiya noqon. Mucjizaadki Ilaahay siiyey wey Nabiyullahi Ciise qayb ka mida. Wa tubri'u waxaad bogsiinayday alakmaha kan indhoolaha ah iyo wal abrasa kan baraska qaba, biidni aniga idankaygaad ku bogsiinayda ku raysinayda. Waxayn qof indhala'aan dhashay, qofku hadduu isagoo indhala'aa indhuhu xumaadaan, dhakhtarka waa loo geeyaa, ma la fiiqi kara mise waa rajabeel waa la yidhaahdaa. Laakiin isagoon gabba ah oon muruxaba lahayn dhakhtar layskulama lugooyo, ee dhakhtarna kama qabto. Isagoon muruxba lahayna loo geynaa, markaasuu masaxa fog kaas iska raysanaya.
Qof baras qabo jirku caddaaday ayaa waxa weeyaan dhaktar wax kama qabto, lagumana dayo. Isaga waa loo geynaa, saas u masaxa, markaas iska raysana. Ilaahayaa sidaas u idmay. Soo uma jeedin aniga idankaygu. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waa id waqtiyan kuu namceeyey tukhriju aad soo bixinayday almowtaa kuwa dhintay biidni aniga idankayga. Dad dhintay, odayaal dhintay u imaana, boqolaal sano ka hor dhintay, qabrigaa istaagaa, markaasuu leeyahay quumuu biidni illaah, ilaahay idankiisa ku soo baxa. Kaasay soo istaagaya, ilaa ilaaha idmay, waa amar ilaahiye, waa ka dhaqaajinaya. Kitaabka Tafriixu alkhaadir fii manaaqibi taaji alawliyaa, Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani, oo been abuurta la qoray ka mid too Sheekh Cabdulqaadir lagu been abuurtay, maaha shiiqi inuu qoray, waa been abuurka oo waxa weeyaan mushrikiintu ay ku been abuurteen shiikha, qola kafaraha mushrikiinaha qoreen. Waxaa ku taalla laba ninaa murmeen, waa sida buuggu dhigayo Tafriixulkhaadir, waa kitaab magaciisa magaalada yaalla. Laba ninaa murmeen, nin waa nin kirishtan oo masiixi ah, ninna waa nin muslim ah. Waxay ku murmayaan Nabi Ciisa fadli badan iyo Nebi Maxameda fadli badan sala allahu calay wasalam. Marka midka masiixigaa wuxuu ku fadilaa Ciise, wuxuu leeyahay dad dhintuu nooley jir, Nabi Maxamed miyuu dad dhintay nooleey? Arrintaasuna waxa weeyaan waa xukun rabbaaniyo, nabi walba ilaahay mucjisuu siiyey. Nabi Maxamed mucjisaad badana la siiyey, qur-aankaana ka mida, qur-aankaana dhammaan mucjisaadkii hore o dhan ka sii fadli badan. Sababtoo afiiri, hadda Nabi Ciise daduu nooleyn jiray waa laguu sheegaa, laakiin miyaad maanta arka iyadoo la noolaynayo? Laakiin annaga qofka yidhaha nabigiina mucjisadii keena, waa kanaan leena, waaba kan hadday taaganta car iyadoo kale keen, mucjiso daa'imaho baaqi halkan taalla wey. Laakiin inta kale waa laga sheekayna. Marka leeyahay saasay ku murmaya. Waxay leeyihin marka buuggu wuxuu leeyahay gaalku qoray, waxaa u yimid Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani, waa siday leeyihiin. Markaasu maxaad isku haydaan? Waxaan isku haynaa uu yidhi Nabi Ciise iyo Nebi Maxamed kii fadli badnaa calayhim assalaam. Markaasuu ku jeesayna Sheekh Cabdulqaadir kii masiixigaa, markaasuu yidhi maxaad ku fadilaydaa Ciise? Markaasuu yidhi waxaan ku fadilayaa inuu dadka dhintay noolay jira. Markaasuu yidhi aniga atbaacdiisaan ka mid ahay, mana ihin nabi, daan nooleeya ka war. Maya wuxuu yidhi markuu noolaynaya muxuu dhihi jiray? Markaasuu yidhi wuxuu dhihi jiray qum biidni illaah, ilaahay idan uu soo idmay ku istaag. Markaasuu yidhi ka waran anugu atbaacda Maxamedaan ka mid ahay, nabina maahi, daan nooleeyo oon idankayga ku nooleeyo ka warran kan rabbi xagga dhiga, waan rumaynaya ahlu Maxamed. Dulgeeyu yidhi qof dhintood idinku garan jirteen, qabrigan oday dhintay waxaa ku jira muddo hore, waxaana la caddeeyey kabanka kuwa garaaca inuu ahaa, soo nooleeyo. Ta istaagu yidhi qum biidni, aniga idankayga ku soo istaag waryaa. Kaasuu soo istaagay leey gaalku, saasuu leey, horuu ka soo istaagay, waa dhaqaaji, ilaahay maba u tirina leey. Wakadaalika Uways dheerana sidaasa waxa weyan buuggan laga qoray oo waxa weeyaan Jawharunafiiska sidaa ku taallaa, rati la cunay ta la qashay aan la cunay ay leeyihin. Markaasa kadib uu isla hadlay, markaasuu ka soo dhaqaajiyay ratigi meesha ti la cunay. Marka oo weliba qum biidni ah, maaha biidni illaah, ayadana qum biidni uu ku taaji jiray leeyihi. Xarigaas ilahay shaqaba kuma laha ina kuleeyihi, toos awood ahay iyagu adeegsanayay. Marka waa kufri, qofka aaminsanana waa kaafir kale, muslimiintana ka mid maahane gaala qurunleydu ka mid yihi qofka aaminsan waxaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waa id waqtiyan kuu namceeyey kafaftu aan reebay bani Israa'iila, reer banu Israa'iil, canka xaggaaga aan ka reebo kaa celiyey, id waqtiyanna kaa celiyey ji'tahum aad ula timid bilbayinaati mucjisooyinka cadcad. Nabi Ciise markuu mucjisooyin cadcad la yimid ay reer banu Israa'iil waxay yidhaahdeen qaar ka miduhu waa sixroole, waana dilayna. Ilaahi weynaayaa ka celiyey. Nabi Ciise samada loo qaada, ilaa iyo hadda ma dhiba, Nabi Ciise samaduu jira. Nin kala ilaahay shabihiisu ku tuuray, ninkii kaley dileen, geeday ka laalaadiyeen. Markaas yidhahdeen waa dilin, waa salbinay yidhah, ta dilnaan salbinay yidhah. Ilaahana ka celshay. Faqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay minhum reer banu Israa'iil xaalay ka mid yihiin, in haadaa maa haadaa, ficilkan uu sameeyey Ciise ma ahan ilaa sixrun falfal ma ahane, falfalkaasoo mubiinun bayinun cad.
Mubiin abaana laga keeno, yatacaddaa walaa yatacaddaa. Labaduba marka gobol qur-aanka waa ku bannaan yihiin mubiin, in mucaddo laga dhigo mid caddaynaya iyo in laasim laga dhigo mid cad. Mararka gobolna hal midaa caynooba. Meeshan waxaa ka mid a meelaha ay caynoobayday laasimka tahay in laga dhigo laazim oo la yidhahdo sixir cad. Waid awxaytu, waid waqtigaan kuu namceeyey, awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina. Xawaariyiintu asxaabtii Nabi Ciise. Laakiin waxaad dhihi kartaa saa loogu waxyooday, see loogu waxyooday, ilaa nabiyaal maysan ahayn. Waxaa la leeyahay laba jawaabood: mid in la yidhaahdo waxyigan waa waxyu ilhaam, quluubtooda Alla ku rido. Jawaabta labaadna waxay tahay biwaasitati Ciisa loogu waxyooday, Nabi Ciisa loo waxyoodo, layidhi u sheeg, kaasay ka aqbaleen. Waid waqtigaan kuu namceeyey awxaytu aan u waxyooday ilalxawaariyiina asxaabtaadii Nabi Ciisow, an aaminuu bi, aniga i rumeeya, wa birasuuli, rasuulkayga Ciisaana rumeeya. Qaaluu waxay yidhahdeen xawaariyiintii, aamanaa, waan rumaynay, washhad, markhaati ka noqo, biannanaa annaga.